Bax halkaa.
Inaadeer qofkii hadlaba adigii lahaa habar walbaa tee Kulmiye taageersan ilmaadeerada xataa ku fiigaye, adigaa keenaye reerkee. Marka reerkaaga laga hadlaa xanaaqi dhaaf, ilaa adigaa reeraa bilaabaye, adigii nagu shaambadaynaya nimankii.
Walaal, ma xanaaqayo, waar cadhow waa inaga dheertay, cadhow waa inaga dheertay sideeda.
Inaadeer, haa, ma garatay? Marka inaadeer qarankii aan kaaga warramo. Qarankii horta waxa weeyaan midna waan kaa daba raacayaa. Markii hore waxaad tidhi waan kaaga jawaabayaa taase. Qarankii niyo wuu joogaa, adduunyadana dal kasta wax way ka dhacaan. Gobolkaas Sool mashaqaa ka dhacday, mashaqadaa ka dhacday xukuumadda in lagula xisaabtamo hadday tagto iyo hadday joogtaba waa mid shacabka Somaliland ay xaq u leeyihiin. Laakiin yaa xaq u leh shacabka matala? Golo baarlamaan baynu leenahay oo deegaan kasta iyo jifo kasta iyo reer kasta in adeer laga soo doorto. Waa qodob. Inaadan mud yaro gal ninkaas soo korayow. Waa qodob. Qodobka labaad, xisbiyada mucaaradka aad sheegayso miyay intay meel soo istaageen weli kula xisaabtameen xukuumadda oo yidhaahdeen war qarankii siday wax u dhaceen? Ilaa awood bay leeyihiin ay ku garnaqsadaan oo ay kiis maxkamadeed ku furan karaan oo ay xukuumadda, ilaa iyagaa mucaarad inoo ah, iyagaa shahaado u haysta wixii xukuumadda ka khaldamay inay toosiyaan. Miyaad inaadeer meel ku aragtay? Aftaraxaun baad meel ku haystaa. Bal iyagii baaba lalahaaba argagixisaaba tiiba Maxamed Kaahin waa kii lahaa oo idinkaa dalka soo geliyey. Kiisaskii ay xukuumadda iyagu ku oogi lahaayeen baa iyagii lagu oogaayey, markaasaanay weli hana noo caddeeyo odhanin. Marka inaadeer anigu xisbiga ma aflagaadaynayo Waddani. Sidoo kale maanta o dhan waxaad ku celcelinaysaa xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan.
Qoodha iyo xerada iyo xiniintaaba ku reeb. Qodobkaa kun jeer baan u sheegay mucaaradka, waana qodob meesha yaalla. Ii duceeyow qodobkaasi, wallaahi waa runta. Kun jeer baan idhi kiiskii haddaad dowladda saari weydaan idinkaa laydin saaraya.
Maya, eeg, maya inaadeer ma jiro. Dee inaadeer markaa maxaad xukuumadda ku qabsanaysaa? Hadda halkan haddaad maanta o dhan igu tahdo xukuumaddii meel iiga waran, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani waxay shahaado u haystaan wax kastoo qaranka Muuse ka kharibay iyo xukuumaddiisu inay dhegta soo qabtaan. Hadday qaban kari waayaan oo laga awood bato inay miidiyaha ka hadlaan, hadday ka hadli waayaan inay ummadda telefoonadooda ugu diraan wixii khaldamay iyo waxaan raalli inaanay ka ahayn. Miyaad aragtay maalin qura iyagoo meel kaga jawaabaya? Waxay ku jawaabaanuun hana noo soo baxo, xabadda ma isku dhigaysaan iyo halkan aanu maraynaa. Anu haddaan meelaha qaar ka hadlo dadka qaar baa igu shaambadaynaya qabyaalad oo dadkii way dhinteen oo ma yaqaanaan si furfuran in loo kaftamo. Hadda inagu dhowr jeer baynu wax isku tuurtuurnay. Dhallinyarada meesha ila saaran haddaan qodobo muhiima iyo caddayn sheego markiiba qolkuu kaa waalanaya, waa la caytamaya. Marka kor baan in adeer ka goosanaya. Taasi waa taa. Iyagaaba in adeer dee dadka qaar wax lagu sheegaa. Laakiin laba qodob baan ka daba tegayaa. Qodobkaa badda niyo wuu saxiixi karaa madaxweynuhu, xaqa buuna u leeyahay, xog xilligiisina muu dhammaanin. Markii horena waan kuugu celiyey, haddana in adeer waan kuugu celinayaa. Muuse Biixi inta uu xilku ka dhammaanayo ee madaxweynihii bedeli lahaa iman lahaa awood buuxda buu leeyahay.
Waaye, ii yara waabi, ii duceeyow, in yar ii waabi, in yar ii waabi.
Dee mayaan kuu dhammeeyo minidka u dambeeya inuu in adeer wax kasta saxeexo.
In adeerow, maya, isugu isug, in yar isug, in yar ilbidhaqsi isug, ilbidhaqsi isug.
Haye, haye.
Madaxweynuhu Itoobiya wuu tegey, waxa keeni lahaa la eegi lahaa, wixiina la naqishi lahaa, golayaashu eegi lahaayeen, aqoonyahanku eegi lahaa, laga doodi lahaa. Tuurtuu sidii ugu siitay. Maanta inaad tidhahdaan Itoobiya haddana qabanaya, waxbaa la soo dhammaynayaa. War ummadana u wadaan, ma annagaa dee naga ilhesheen oo noocanaa doonaysaan inaa ummad ku sii dhaqdaan? Bal ummadda u faahfaayo ilaa wixii laislama eegin be.
Inaadeer kuguma wadnee, tuurna kuma sitee. Dema dhegayso garaa, tuurna kuma sito. Madaxweynuhu waa kii hadlay maalintii la wareysanayay, aad ogeyd, waa ka ku jiray MMTC waraysiga laga qaaday. Su'aasha aad weydiinaysaa la weydiiye, waxaan maadaa iska wadwataa, intay ku dhammaanaysaa, intay soconaysaa baa la yidhi, mise inaad ku soo noqotaa la rabaa? Si toosaa loo weydiiyey. Wuu ka jawaabay madaxweyne, wuxuu yidhi looyaraynu leenahay, wax layska maamulayaa ma jiraan, looyaraynu la tashanaynaa, saaxiibo siyaasadeedaynu leenahay baynu la tashanaynaa, heshiiska noocana waxa ay adduunyadu ka qabto baynu la tashanaynaa, aqoon-yahankeennaynu la tashanaynaa, golayaasheennaynu geynaynaa ayaynu la tashanaynaa. Marka aynu inagu barnaamijka dowladduna lacagtii way shubtay looyarada, baarlamaankana waa la horgeynayaa, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo xisbiyada mucaaradkana waa lagala tashanayaa. Waa kii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe soo dhoweeyey ee shirka jaraa'id qabtay ee faa'iidada ay dalka u leedahay heshiiskaasi sheegay. Marka in adeerow anu meeshan idin ololaysa dee garan maayo, wax Muuse tunka ku sitana ma jirto. Laakiin mar walba waa inaad ku seexataa ood ku soo toostaa. Qof kastoo muwaadina ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi, awoodda ugu sarraysa ee dalka Ilaahay ka sokowna isagaa leh.
Waaye, waaye, muudka iigal, muudka iigal, kuma weydiin Muuse madaxtinimadiisa.
Wixii dalka dee maya
Muudka iigal, ii duceeyo, muudka iigal.
dee maxaan muudka ku galaa?
Muuse Biixi Cabdi dalkan waa loo doortay.
Waa inaad qaada, uu saxiixi karaa, uu saxiixi karaa in adeer.
Waaye, isugu inaad Ilaahay hortii waa ku fashilmay, ummadduna way dhibsatay, waa la yaabsan yahay. War reer Shixishaxaaq magacuma noola, oo Somaliland magacuma noola, oo Isaaq magacuma noola, oo milatarigii Somaliland aan la eegi jirin magacuma noola. Waxaasina waa odaygaa fashilana aan siyaasad garanaynin. In adeer gacaliyow, madaxweyne inuu ahaana layskuma hayo, anaa kuu furay. Ilaahay hortii dee wuu fashilmo, waa mudug. Waa yahay, qodobkan ku weydiiyey wuxuu yahay: war Muuse Etoobiyuu tegi, waxbuu soo kariyey, wuu soo noqday, halkuu wixii golayaasha geyn lahaa tuurtuu sidii ugu sitaa. Maantana waxaa leedihin waxaa la tegayaa Etoobiyuu tegayaa, waa lasoo dhammaystirayaa, cintiraaf baa yimi. Cintiraafku waa kee? Maxaa golayaasha loo hordhigi waayey wixii? Maxaa loo eegi waayey? Waa yahay, taa halkaa ka gudub.
Golaha ma waxaa lasoo hordhigaa?
Qodob kale, Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa madaxweynayaasha dunida. Isagu isug, madaxweynayaasha dunida 6 bilood markay ka hadho muddaxileedkiisa wixii ka dambeeya midh ma saxiixi karo. Been weeye, midh ma saxiixi karo. Waddankuna waa dimuqraadi, golayaal buu leeyahay, wax alle wuxuu saxiixi karaa ma jirto. Doorashadana waa laga helayaa. Arrintaasi bartaasay oolaysaa ilaa iyo inta doorashada laga soo jeesanayo. Madaxweynaha hela ayaa niyo hawshaa dhammaystiraya oo dhaqaajinaya ama laalaya ama warkeeduba ilaa golayaalba lama geyna, saasuu ku gubanaya. Waayahay, waxaan siinayaa hadalka, waxaan siinayaa Khaalid u sarreeyaan hadalka siinaya.
Ma ma dhamaysatay?
Ibraahim baan siinaya, Ibraahim.
Ma dhamaysatay?
Waar joogniyo, khadka ku jir, ku jir, ku jir, moodka ku jir. Waxaan siinayaa Ibraahim baan siinayaa.
Garaadow, salaamu calaykum raxmatullah. Horta waa idin salaamayaa.
Waalaykum asalaam.
Caadifadda caadifaddu ma wanaagsana. Nin reer Burcaa baan ahay, nin sheekhana waa ahay, qabiilaysta ma ihi. Dalka dan badan baa nagaga jirta, ummad ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaan. Mar walba dadka isku duuban ee reer Somaliland wixii guul Ilaahay siiyo iyagaa wada leh. Waxaa la leh iska daa, yani shanta deegaan dadka ka nool ee Soomaalida ah ayaa la leh, waayo wixii wanaaga ee soo kordha dadku way wadaagaan. Waxyaabaha negatifeka ah ee dadka in la qabiileeyo oo bahasha la baabiyana wadajirka iyo dowladnimada iyo waxoo dhan bay xumaysaa. In reer aynoo abtirino oo odayaal waa hore quufla tawafay aynu nidhaahno maaragtay ree hebelba halkaa joogana wax macnaa ma leh. Muhiimaddu waxay tahay dadka waa la isbarbar dhigaa. War wixii yaraa ee waagii Cigaal aynu soo dhabdhabannay ee Riyaale uga dambeeyey laba jeer, markii uu Cigaal ka dhaxlay iyo markii la doortayba, ee uu Siilaanyo uga dambeeyey, maanta oo dhibaato doori ay inaga soo gaadhay, inuu madaxweyne Muuse Biixi la doorto oo uu sii joogo miyaa dantu ku jirtaa? Oo Somaliland nin waliba meesha uu maaragtay taagan yahay, jihadu taagan yahay u dhaqaaqo, mise calalaqal Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono dahab iyo inuu noqon doono maar kala garan mayno. Qofka kule waa dahab waa beenaale, laanna weli wax lama tijaabin. Qofka kule waa maar oo waa nin hurdo oo waxba qaban karayana waa beenaale, laanna lama tijaabin. Qofkii la tijaabiyo ayaa dadku uga marakacaya. Maanta nin yaroo mooga la idhaayo inu doorannay magaalada Hargeysa waa lagu tijaabiyeyo, isbeddel weyn buu la yimi. Marka laga reebo dad iyagu uurka u buka, qof uurka u bukana reerkuu doonaba ha ahaadee lama qancin karo. Waxaa la qancin karaa qof muwaadin ah oo doonaya ummad wada jirta, dhaqaale kobca, diin kobocda, nabadgeliyo, ummad wada nool qof doonaya ayaa la qancin karaa. Marka waxaan leenahay horta si guud maanta Muuse Biixi 7 sanana waa soo joogay. Markii hore ee 91 ilaa 97 wixii Somaliland ka dhacayna waxbaa looga tirinayay, iyadoo wax looga tirinaya baa haddana lasoo dhoweeyey oo uu madaxweyne ku noqday. Walaalkii hadda iga horreeyey mar dhoweyd wuxuu lahaa mucaaradku maxay wax uga qaadi waayeen? Dee qofku markuu yacni bam xidho suicide ah, hadda waxaa jira nin isqarxinaya, yani shaqadii dhammayd ee Muuse Biixi dowladdii Siilaanyo ay u dhiibtay ee Laascaanood la keenay, ee Calif Khaliif la keenay, ee loo furay maxaa la dhahaa dastuurka, ee la yiri war maantay inoogu dhowdahaye aynu lugta midig iyo lugta gacanba isugu geyno, ee laga soo shaqeeyey.
Ee baarlamaankii aqbalay, ee guurtidii aqbalay, yacni albaabku ka xidhay. Wax alaale wixii garaada aynu soo helay ee reer Sool ay ahaayeen, oo garaad maxaan ku dhaha Ismaaciil Garaad Jaamac uu ka mid yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka mid yahay, albaabku ka xidhay. Wax allaala wixii dalka ama Boorame iyo ila dadku waa gobolle eh gacanta ugu hayay albaabku ka xidhay. Kuwii isaga dhisay ee qoyskiisa salaadiintii birmageydada ahayd qoysku ka xidhay. Maalintuu guriga galay ayaa mucaarad ula hadla ugu dambeysay, yacnii shaqo qaran iyo ciidan baan dhisanayaa iyo dowladdii Siyaad Barre kacaankii 21-ka Oktoobar buu ka bilaabay. Qof mucaaradana ma tixgelin, madax dhaqameed ma tixgelin, kuwii isaga dhisay ma tixgelin, alliancekii isaga lagu keenay ee yacni qabiil baa lagu dhisee haba fool xumaatee ayuu diyaaradii ka xidhay oo ganacsigii ka xidhay, oo Maxamuud Xaashiyo isaga fartiisa ugu codeeyey baa yacni maaragtay uu ka bilaabay colaadii, oo afar qaaqlayaal ah uu yidhi tuug baa tihiin, oo dowladdii Siilaanyo ee uu dhaxlay ee isaga dhistay ee guriga.